Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Jilaani Maxamed Xuseen, hay'adda CAIR Minnesota. Maanta waxaan qabanay shir jaraa'id annagoo ka hadlan laba arrimood oo muhiim. Arrinka ugu horeysa waxa weeyaan, 3dii maalmood ugu dambeysay waxaan aragnay isbeddel weyn oo ka dhacay Minnesota, gaar ahaan ICE siday dadka u raadinayso. Intii hore waxaan ogeen ICE inay raadinayso dadka aan weli sharcigooda u dhammaystirsaneen amba sharci la'aan waddanka ku jooga. Hadda waxaan aragnay oo dhacay 3dii maalin ugu dambeysay dad qaxootiya oo green cardkoodii u xaraysan yahay, oo markii horeba aan la talinaynay inay ICE iga raadinayn, oo ay xitaa dad ka mid ah inta la qabtay ay sii daysay. Waxaan aragnay hadda ICE inay xidhayso dadkaas. Sidaa daraaddeed waxaan maanta jaaliyadda ula wadaagaynaa isbeddelkan aan aragnay inay ka fijignaadaan oo ay ka diyaar garoobaan. Laba arrimood baa u muhiim dadka. Waxaa u muhiim qof walba oo green card haysta, green card haysan oo green card u xaraysan yahay, amba wax qaxooti ku yimaado I-94 ku joogo, inay ka mid noqdeen hadda dadka laga yaabo ICE inay xidho. Dad hadda way xidhay, dadkaasna inay ka mid noqdaan. Markaas dadkaasi waxaan rabnaa inay is ilaaliyaan, siday isku ilaalin karaan ay isku ilaaliyaan. Albaabada in la xidho, haddii la dhaqdhaqaaq la sameeyo dhaqdhaqaaqa la yareeyo, in laga dagaalamo sidii ay noo qaban. Inkastoo ay meel kasta ma joogto, haddana waxaan aragnay dadkaas inay sida gooni u raadsanayaan. Way ku dhacday St. Cloud, Willmar bay ku dhacday, magaalada ku dhacday Minneapolis iyo St. Paul. Waan aragnay hadda inay tahay wax nagu cusub. Sidaa daraaddeed baan la wadaagaynaa dadka macluumaadkan cusub. Maxaad qaban kartaa? One, waa inaad diyaar garowdid. Dadkaas hadday ku qabtaan maanta waxaaga inay kala daadsanaadaan, waa inaad diyaar noqoto waraaqahaagii, lawyerkii aad la xiriiri lahayd, informationkaagii, xitaa telefoonada dadka soo wici lahayd, waa inaad waxaa xafidaa. Waa inaad noqotaa qof diyaaran. Haddii ay kuu yeeraan oo meel kuu yeeraan, waxaan rabnaa dadkaas inay waxba seexin. Waxba ha seexin. Haddii kuna wax seex, ma seexas. Waxaad xaq u leedahay qof lawyer inaad la hadashid, maxkamad inaad hor istaagtid. Markaa inayna waraaq ay hadday ku dhiibaan ha seexin. Hadday ku yidhaahdaan, ma aragtay, go'aan baasan bixinaan, ha ka qaadan ilaayo ay qof lawyer aad xaq u leedahay inaad la hadasho, lawyerkaasi kula taliyo. Sidaa nala ogo iyo nidaamka inaad isku diyaarisid, insha Allah. Dee kolleyna wada qaban karaan kulligeen, laakiin arrinkaas hadda nagu soo buuxsamay. Arrinka labaad waxa weeye barnaamijkii TPS-ka. Barnaamijka TPS oo madaxweynuhu markii dagaalkani nagu bilaabo ku dhawaaqay inuu joojin doono, oo aan ka sugaynay wasaaradda arrinkan ku saabsan inay qoraal ka soo saarto oo ah sharciyan sida loo ogyahay inuu barnaamijkaasi go'ay in kale. Barnaamijkii maanta waxay soo sheegeen inuu go'ay TPS, barnaamijkii ay joojinayaan, uuna ku eg yahay bisha March 17-keeda, maalinta ugu dambeysa barnaamijka Soomaaliya TPS jiri doono. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dadka barnaamijka TPS ku jira oo aana badnayn, ilaa 500 iyo xoogaa lagu sheego, barnaamijyada kale ama dacwooyinka kale u socda inay ay isticmaalaan. Sidaa daraaddeed qofka TPS ka haysta waa inuu immigration attorney la hadlaa, immigration attorneygana la tashadaa sidii uu statuskiisa amba nidaamka immigrationka ku heli lahaa inuu galo. Sidaa daraaddeed markuu barnaamijka dhammaado, asylumkiisa ama nidaamkiisa kale u socon inuu kaasi u noqdo sababta ay waddanka ku joogi karaan. Markaa sidaa daraaddeed barnaamijkii mar hadduu afjarmay, TPS barnaamijkii wuu go'ay. Waxyaabo kaloo shuruudo badan oo ku saabsan insha Allah barnaamijka TPS kan oo soo saari doonaa, laakiin dadka waxaan la rajaynaynaa qofka TPS kaas oo immigration attorney la hadlo, uu statuskiisa iyo wixii nidaamkiisa kale ku joogayna ku joogo. Haddana ma dhammaanay, wuxuu dhammaan doonaa March markuu ku eegyahay March 17, sida hadda loo soo sheegay. Intaasaan hadda wacyigelin soo gelinaa. Waxaan jeclaan lahayn dadku marka informationkan cad ay helaan dadka ha loo gaarsiiyo, oo videogan iyo waxaan ha la share gareeyo. Bilaahi calaykum, yani wixii muhiima sidan oo kale dadka at least ha la gaarsiiyo, sideenan khalkhal iyo wax kale oo aanan jirin dadka loo gaarsiiyo insha Allah. Qofkii su'aal ka qabana hay'adda CAIR soo waco, wixii aan ku caawin karna ku caawin karna.
Waa gartay. Ilaa sidaan la socnaba, markii ICE ay qof qabato, dadku waa qaylinayaan, qofkii buu ku qabsanaya, sharci buu leeyahay.
Way qabsan karaan qofkii, wayna weydiin karaan. Waxaan rabnaa oo hadda aragnay dad badan oo dadkan war siinaya. Warka la siinaya ha la joojiyo. Su-aasha hadday ku weydiiyaan muwaadin ma tahay, ma is caddayn karta, haddaad haysatid waxaad isku caddayn kartid hoodhe, ha jawaabin xitaa su-aal. Waddanka ma citizen baa tahay haddaad tiraahd oo rabtina ka jawaabtid, ha citizen baan ahay tiraahdi, taas waa lagu ogolyahay, laakiin intaa ma dhaafin kartid. Goormaa waddanka timid iyo goormaa citizenshipka qaadatay ha ka hadlin kuwaas. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusta xitaa aad khaldan tahay. Haddaad khaldan tahayna nin askari aad been u sheegtay way dhihi karaan. Marka qofku waxaan rabnaa wuxuu og yahay inuu sheego sheekadan inaan loo dheerin. Dadkani iskama sasabi kartid. Waxaad ku bixi kartaa waxa weeyaan waraaqdaad haysatid amba baasaboorkaaga ama green cardkaaga ama waraaqda sharciga ku haysatid aad ku haddaad gacanta ku haysatid si haddii kalena ma aragtay faraha ka qaad.
Haddii ay ku qabtaan, way ku hayn karaan oo waxay dhihi karaan hadaa waraaqdii haysan, waxaad ku dhahaysaa, "War ma bixi karaa mise waad qabanaysiin?" Hadday ku yidhahdaan, "Waan ku qabanaynaa," ha ku qabtaan. Dee moogtee haddaad la dagaalantid dadkan, dagaalba iyagu waxay ku wax kalaa meesha kasoo dhalan kara. Marka ha ku qabtaan, baabuurka markay ku geliyaan, meel ku geliyaan, way ku caddaynayaan. Dad baa jira intay caddeeyaan haddana soo sii daayaan, meel kale ku tuuraan. Laakiinse waxaa muhiim qofka muwaadinka ama qofka waddanka sharci ku jooga haddii saa ula hadlaan, sheekada ha la joojiyo, harararaqdan lahaya ha la joojiyo. Taasi dembi bay kugu noqon kartaa. Hadal aad u malaynayso inuu toosan yahay baa laga yaabaa inaad been sheegtid ama si khalad wax u dhigtid. Marka hadday ku weydiiyaan waxaa tahay, ma bixi karaa, ku dheh. Hadday ku dhahaan wahaa, waa bixi kartaa, bax. Haddii kalena intaa lagu joojiyo.
Waa gartay. Dhanka kale, haddii qof Soomaaliya ay qabsadaan laanta socdaalka ee ICE ay qabsadaan, dadka isku dayay inay xooga qofka uga qaadaan, xaq ma u leeyahay?
Horta gacan haddii lasla gaaro waxay ku xiran tahay qofka kale, askariga siduu u arko. So, askarigu haddii rabo waa lila dagaalamay oo waxbaa igu dhacay, waa suurtagal inay maaragtay ay yidhaahdaan dembi baa qofkaasi soo gaaray. Marka waxaan igu dhihi lahaa dadkani dad maaha inoo naxaya, dad naxariis leh maaha, dad dagaalamaya weeyaan. Marka inaan wixii document gareyno oo aan sawir ka qaadno siday wax u wadeen iyo saa u wadeen, xaq baad u leedahay. Laakiinse haddaad usoo dhawaatid, waxaa laga yaabaa inay ku meysgareeyaan, dhib kale ku yidhahdaan amba wax kale sheegtaan. Marka sidaa daraaddeed aan iska ilaalino. Dadka caddaanka ee waddanka sirisana ee na caawinaya, iyagu hadday rabaan inay wax kala sameeyaan, iyaga u taalo. Laakiinse adigu qof waxaa tahay ay ku rabaanba, Soomaaliba hadda raadsanayaan. Ma rabti inaad iyagu fursad siisid ina maaragtay wax kaloo ay kugu helaan.
Waa karta. Qaar ka mid ah iyaga laftooda lala hadlay waxaa la sheegay inaysan lahaynba accent American aysan lahayn.
Ha, may dad badan oo hadda u shaqeynaya maahaba iyagii. Waxa weeyaan waa dad iyaguba hadda waddanka soo galo, qaxootiyaal baa loo isticmaalaya oo ciidankan ka mid ah oo runtii iyaguba naxariisna lahayn. Ta kalena si gaar ahaan innagana noo arkay inaan nahay dad maaragtay dagaalna lagu hayo. Marka xaqdarnimada iyo gaar ahaan maaragtay sida loola dhaqmayana waan arkay. Way jiraan dad badan oo af Ingiriisigooda xitaa la fahmayba hadda ICE u ah askar. Marka waxay ka mid tahay waa yani dhibta nagu socota. Laakiin waxay dhihi lahaa dadka jaalideena, waxaan rabnaa inaan number one albaabadeena hadday xiran yihiin, haddaan nidaamkeenu fiican yahay, haddaanu is ilaalinayno, runtii wax weyn aan qaban karaa. ICE meel walba ma joogto, meel walba ma joogto, xaafad walba ma dultaagno. Laakiin markay timaado qofku maragtay wuu ka nabadgeli karaa hadduu isticmaalo ma aragtay talooyinkan haddaan bixinayno ay kamid ah: gurigaaga joog haddaad joogaysid, albaabada xiro, haddii qof aad aragtid meesha ICE baa jooga leh, ka baxso. Dadkii baa le meeshan aan xaggana soo fiirinaya, haddana xaggaan soo fiirinaya, adigii baaba lagu qaban. Ilaa hadda dacwaddii qofka bini'aadanka dhiigga ay daadiyeen qofka.